U baahana isbedda raggayagii baa xidhxidhan, raggayagii baa xidhxidhan. Ma kaftamayno, kibir iyo dhuuni qaata ma nihin. Maanta waxaanu u ordaynaa oo u dhimanaynaa sidii raggayagu badbaadi lahaa, sidii raggayagu badbaadi lahaa, sidii nolosheedu badbaadi lahayd, sida annagu badbaadi lahayn.
Ciidamada qaranku waa astaanta iyo haybadda dal kastaa leeyahay, sida ku cad tiirka koowaad ee buug siyaasadeedka xisbiga Waddani oo ah difaaca iyo ilaalinta qarannimada. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ballan qaadayaa in xukuumaddiisu ay muhiimadda koowaad siin doonto ciidanka qaranka. Musharax Ciro waxa uu ciidamada u ballan qaadayaa in mushahar kordhin ay u samayn doonto xukuumaddiisu. Sidoo kale, guryo ay degaan ay u dhisi doonto ciidamada oo duruufo adag oo kala duwan ku hawlgala. Waxa kale oo xukuumadda Ciro ay horumarin ku samayn doontaa dhanka aqoonta, tababarrada iyo qalabka ciidamada si ay ula jaan qaadaan horumarka dhanka ciidan ee ka socda dunida.
Waxaannu shacbiga Somaliland u soo bandhignay barnaamijka iyaga siyaasiga ah. Waxaan anigoo musharaxay u taagnahay inaan shacbigana mideeyo, qarankana difaaco, oo aanan odhan shacbigu ha isdifaaco. Waxaannu diyaar u nahay inaannu shacbiga isxilqaamay doonaa guryo ay degaan ciidamada qaranka.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mudnaanta siinaya dhiirigelinta iyo maamuuska ciidanka qaranka waxa uu booqasho ku tegey taliska ciidanka qaranka ee aagga bari ee Oog iyo sidoo kale taliska ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Booqashada iyo u kuurgelidda xaaladda ciidanku ay ku sugan yihiin waxa ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xildhibaanno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana musharaxu uu gaadhsiiyey deeq xoolo ah oo iskugu jirta adhi iyo geel, isagoo ku wareejiyey taliska ciidamada qaranka ee ay la kulmeen.
Oo aanu guddoonsiino furihii difaaca qaranka degmada Oog. Waa furihii difaaca qaranka. Halkaynu taagannahay waynu aragnaa. Waa furihii difaaca qaranka. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay oo tiirarka ugu waaweyn ee xisbiga maanafeestaysa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid ah. Sow labada codba bixin mayno? Sow labada codba bixin mayno?
Dooro nambarka koowaad warqadda codaynta doorashada madaxweynaha. Ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel iyo iskaashi qaran.